Shirkii jaraa'id ee madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd, hogaamiyaha madasha samata bixinta, jid iyo jiho uu lahaa haba yaraatee ma jirin. Keliya wuxuu doonayay inuu shacabka Soomaaliyeed iska qanciyo. Madaxweyne Shariifow, been ha noo sheegin, hadalladaadu ma cadda, ummadda Soomaaliyeedna kuma qanci karaan. Maxaa loo waayey saaxiibadii? Maxay usoo garab istaagi waayeen? Maxay uga dhuunteen shirka jaraa'id ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed? Xitaa hal qof oo ka mid ah sooma garab istaagin madaxweyne Shariif. Meeshaas waxaa kaaga cad mucaaradkii madasha samata bixinta in la kala gatay oo ay ummadda inay been u sheegaan mooyaane aynan hayn hadaf kale oo muuqda. Madaxweyne Shariif wuxuu sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku xadgudbay Jubbaland, Puntland iyo gobolka Banaadir. Wuxuu sheegay in dagaallo laga horiyey gobolka Gedo. Wuxuu sheegay in Puntland maamul dhisan lagu duulay si loo burburiyo. Wuxuu sheegay shacabka magaalada Muqdisho isdiiwaangelin qoray caaradii ah in uu Xasan Sheekh Maxamuud ku sameeyey. Haddana gadaal dambe wuxuu ka leeyahay wadahadallada waa sii socon doonaan. Madaxweyne bareeray oo Shariifow aada noo sheegtay in uunan ka joojinayn shacabka Soomaaliyeed sharci darrada, sideed haddana u dhihi kartaa wadahadalladu way sii socon doonaan? Khiyaanada iyo waxa shacabka Soomaaliyeed ka qarsoon ee shirka jaraa'id ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed aad baan ugu ruuqaansan doonaa, kuguna soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Markaan ku lahaa mucaarad aan Farmaajo ahayn ma jiro, waxaan u jeeday waxa aad maanta arkayso ee ka muuqanayay shirkii jaraa'id ee madaxweyne Shariif. Waxaan horey u ogeyn Shariif Sheekh Axmed oo mucaarada waqtigii Farmaajo isagoo u goodinaya ama u dhaaranaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin shalay warbaahintu marka ay weydiisay hadalladaadii hore waagii aada mucaaradka ahayd waqtigii Farmaajo uma eka hadda, sidee wax u jiraan madaxweyne Shariif markii la weydiiyena, intuu mikrofoonkii tuuray ayuu fagaarihii ka cararay. Waxaan arkaynay xubin ka mid a xisbiga madaxweyne Shariif oo dhegta ugu sheegaya madaxweyne yaan dhiiqa lagu ha lagu gelin, madaxweyne carar, madaxweyne su-aalaha warbaahinta ha dhegaysanin. Almuhiim, shirka jaraa'id ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaan xog iyo faahfaahin hoose saacadihii ugu dambeeyey baaritaan dheer aan ku waday ayaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagi doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Allah idmo. Mucaarad waa nin iimaan qaba, xil iyo dhaqaale aan rabin, badqab iyo badbaado dowladnimona diyaar u ah, waana mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa haddii wax la maqlayo, ummaddu ay wax dhegaysanayso. Laakiin kursidoon iyo dhaqaale doon barta uu Soomaaliya dhigayo mar labaad in aynu ku qatalana ma aha. Boob kastoo Xasan Sheekh la yimaadana muddo xileedkiisu markii uu dhammaado ama ka horba ficilada imaan kara qaarkood baan dul istaagi doonaa. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube iftiimiye xaqiiqda dhabta ah, waa YouTube qabyaalad iyo qof in durbaan loogu tumo qabiil midnaba ay xaaraan ka tahay, taasoo ka dhigan ummadda Soomaaliyeed inuu YouTube-kan u dhexeeyo. Qofka qaldan waan iftiimiyaa, qabiilkiisana shaqo kuma lihi. Qofka saxan waan ammaanaa, qabiilku ka dhashana anigu shaqo kuma lihi. Ma ihi nin in adeerkii durbaanka u tumaya ee waxaan ahay nin ummadda Soomaaliyeed u iftiiminaya xaqiiqda jirta. Ee kusoo dhawow oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Aftahan Production si aad ula socoto barnaamijyada aan baahiyo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, subscribe isar, waa Aftahan Production. Haddaadan ku cusbayn, mahadsanid la joogga iyo la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka. Soo laabto channelka YouTube-ka Aftahan Production iyo barnaamijkayga xilligan. Shir jaraa'id oo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu keligiis yahay ayay shacabka Soomaaliyeed arkeen. War maxaa ku dhacay siyaasiyiintii mucaaradka ee saaxiibadii ahaa ama hoggaankii siyaasiyiinta uu isaga hormuudka u ahaa? Madaxweyne Shariif keliyaan aragnay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur sooma dhinac istaagin, Maxamed Xuseen Rooble sooma dhinac istaagin, Xasan Cali Khayre sooma dhinac istaagin, Daahir Maxamuud Geelle ma aanan arag, Maxamed Mursal lama arag, Shariif Xasan Sheekh Aadan lama arag, Axmed Ciise Cawad lama arag, Doctor Kofi lama arag. War mucaaradkii saaxiibadii ahaa maxaa ku dhacay? Ilaan shir jaraa'id markii laga hadlayo mowqif adag oo hogaamiyaha madasha uu hadlayo, hadda hogaamiyaha mucaaradka Muqdisho markuu hadlayo Ugu yaraan waa in garbihiisu ay laba qof xitaa soo buuxiyaan. Hal qof oo dhinac taagnaa ma jirin. Kuma qaban hoygiisa ee wuxuu ku qabtay Hotel Jazeera. Ragga saaxiibadii ah maxay uga dhuunteen? Waxaan rabaa marka koowaad inaan shirka jaraa'id dul istaago, marka labaadna aan kuu soo gudbiyo sababta loo kala dhuuntay oo cad oo muuqata. Ceebna u asturi maayo, meeshay ummadda Soomaaliyeed u wadaan ayaan kashifayaa. Wax badan baan kuu sidaaye, bal horta soo dhawow. Shirka jaraa'id ee Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu uga hadlay arrimo dhammaantoodba xaqiiqa ah. Hal kelmad oo beera Shariif ma sheegin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qoray caaradii buu shacabka caasimadda ku qasbayaa inay isdiiwaan geliyaan. Waa sax. Maqal iyo muuqaallo badan ayaan halkan ka sii daayey oo sax ah. Ummadda reer Muqdisho qoray caaradii ayaa lagu qasbayaa in ay isku diiwaan geliyaan. Waa saxan yahay. Wuxuu yidhi maamulka Puntland ayaa annagoo rabna in aynu ka dhaadhicino dib u heshiisiinta iyo hawsha socota ayuu Xasan Sheekh Maxamuud maamul ka dhex dhisay Puntland. Waa xaqiiqo, warkaasna waa sax. Maxaa yeelay deegaano ka tirsan Puntland ayaa la yidhi maamul baa laga dhisayaa sifo aan sharciga waafaqsanayn. Waa runtii. Madaxweyne Shariif duulaan buu ku qaaday gobolka Gedo, halkaasna wuxuu doonayaa inuu ka dhiso maamul Jubbaland oo sharci darro ah. Waa xaqiiqo. Dagaal baa Beled Xaawo ka dhacay. Dagaalkaasi baa isla ciidamo dowladda ka tirsan baa dagaalamay. Halkaasna maamul aan sharciga waafaqsanayn buu ka wadaa. Waa runtii. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi guddi doorasho oo isaga keliya uu magacaabay ayuu la yimid fagaaraha. Waa runtiis. Dastuurkii dalka ayuu bedeshay isagoo aan cidna kala tashan. Waa runtii. Waayahay, Madaxweyne Shariif hadalladii ka baxay dhammaantood waa xaqiiqo, laakiin waxaa su-aala: madaxweyne dastuurkii burburiyey, guddi doorasho isku soo cabiray, doorasho booba u diyaargaroobay, wixii xalay Muqdisho ka dhacayna aan ognahay, wadahadal ma lala sii wadi karaa? Iswaafajiya. Wadahadalka haddaan nahay madasha samata bixinta waa sii wadaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna wax u dhiman oo dhibaato ah oo qarankan iyo dastuurkan uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu geysanayana haba yaraatee wax dhiman ma laha. Meeshaas waxaa ka cad laba arrimood oo aan iswaafaqayn. Dalka meesha uu marsiinayo Xasan Sheekh waan ujeednaa. Samata bixin iyo badbaado u baahan yahay ee wadahadal uma baahna. War Madaxweyne Xasan Sheekh wadahadal diyaar uma aha. Xalay Muqdisho degmo ka mida ayaa dad laysku keenay. Ummadana waan u sheegi doonaa, waana faahfaahin doonaa, barnaamij gaarana waan ka samayn doonaa wixii xalay Muqdisho ka dhacay. Degmo kastaba lacag ayuu Xasan Sheekh Maxamuud intuu faraha u geliyuu yidhi ummadda soo kiciya. Xalay waxaan arkayay degmada Hodon ayaa dadkii lasoo bixiyey, lacagta ku baxday ayaan hayaa. Degmo kastana lacag baa la siinayaa, dad baa la leeyahay bannaanka usoo saara. Qof walba oo damaashaadkaas ka qaybgalayana lacag baa lagu soo saaraya. Madaxweyne Xasan Sheekh marka wuxuu rabaa inuu doorasho si lamida isdiiwaangelintii beenta ahayd ayuu rabaa inuu dalka kusoo saaro. Marka Madaxweyne Shariifow, maxay tahay waxa dhiman ood wadahadalka gelaysaa? Haddaynan jirin wax aad naga qarinaysaan, war maxaa dhacay oo dhiman oo aad wadahadal Madaxweyne Xasan Sheekh aad ula aadaysaan? Isma keenayso. Meeshaas waxaa ka cad marka Madaxweyne Shariif annaguu rabaa inuu indhaha carro nooga shubo. Madaxweyne Shariifow, waxaad rabtaa inaad indhaha carro nooga shubto. Kaa yeeli mayno, kaa yeeli mayno. Hadalkaaguna aad buu u jilicsanaa, ujeedkiisana lama yaqaano, meeluu sal ku leeyahayna dadku way fahmi waayeen. Anaa rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego sababta ay siyaasiyiinta usoo garab istaagi waayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaantoodba xilal iyo dhaqaale ayuu ku kala dilay. Runtaan idiin sheegaya, waxba idinka qarin maayo. Shariifka nala hadlayey ganacsato dhowr jeer waana ka hadlay hadda ka hor, dhaqaale ku bixiyo doorashadiisa oo reer ahaan asaga ku qabiila ama Madaxweyne Shariif iyo Xasan Sheekh isku qabiil yihiin oo Abgaala ayaa ku yidhi: "Shariif oo adagu lacag aad doorasho ku gasha ma haysaa?" "Maya, ma hayo." "Maxaad ka rabtaa Xasan Sheekh marka? Annagaa lacag ku siinayna, annagaa doorashada soo garab istaagayna. Odagaan 70 jirka ah Mar damba soo tartami maayo, sidaa darteed muddo kordhin 2 sanaasi hadda ka horna intaan ka sheeg. Wuxuu rabaa marka inuu shacabka iska sii jeediyo. Marka shirkiisa jaraa'id shacabka uu iska sii jeedinayaa. Wuxuu rabaa inuu shacabka iska sii jeediyo. Wuxuu rabaa shacabka inuu isaga qanciyo kelmado la yidhaahdo "Allah ilaha Shariif waa mucaarad, hadalkiisu waa caddeey." Waa beentiis. Kelmadaha afkiisa ka baxaya gadaal dambo wuxuu kusoo daraa wada hadalkana waa sii wadaynaa. Wariye ka tirsan bahda warbaahinta ee shirkiisa jaraa'id taagnaa ayaa damcay inuu su-aal weydiiyo. Su-aashaasna waxay salka ku weysay: waagaad mucaaradka ahayd saddex jeeraad dhaaratay ood u dhaaratay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, waan xasuusanaa. Maxay tahay hadalka qabow aad Xasan Sheekh kula hadlayso? Kelmaddii markii la weydiiyey intuu mikrofoonka dhigay uu cararay. Annaga been nooma sheegi karta, Madaxweyne Shariifo. Weligay ma arag hogaamiye madal dhan hogaaminaya oo keligiis ah. Maxay kaaga dhunteen, Madaxweyne Shariifow? Maxay kaaga dhunteen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo maxay kaaga dhunteen Kayre? Inta kaleba la geray far baa ku godan oo Xasan Sheekh ay u shaqaynayeen waagii hore. Raggan kale maxay kaaga dhunteen? War nin walba wixiisuu qaata. Golaha wasiirada lagu qanciyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble, Kayre iyo Shariif. Cid maanta ummadda Soomaaliyeed mucaaradnimo u sheegan karta wallahi inaysan jirin. Runta ma rabtaan? Mucaarad waa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mucaarad dhammaystiran. Annagu nin baahan kama hadli karno, Ilaahay baa nale. Nin jilicsan kama hadli karno, Ilaahay baynu ka baqaynaa. Madaxweyne Shariif iyo raggii uu hogaaminayey Xasan Sheekh waa kala furfuriyey. Nin aad isku jabhad ahaan jirteen ood mucaarad isla ahaan jirteen meeshaad ka jilicsan taha wuu yaqaanaa. Ninkan waa ogaa dadkan inay yihiin dad baahan, inay yihiin dad aan laba qof isku dubaridi karin. War qof aanan qada ka bixi karin qof kale abaabul mucaarad ma samayn karo. Bulshaduna way naceen. Ummadda Soomaaliyeed Farmaajoay rabaan, ummadda Soomaaliyeed hogaamiye daacaday rabaan. Nin baahan oo afkiisa iyo dhegtiisa aysan ismaqal qof ka dhegaysanaya hadal ma jiro. Wixii kusoo kordhaa xaaladahaasna insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Allah idmo. Qodobo muhiima iyo barnaamijyo aada u xasaasi ah ayaa fooda idinku soo haya. Bal isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production si aad ula socoto macluumaadyada kala duwan iyo xaaladda siyaasadda dalka. Haddaad iga weydo YouTube-kan Aftahan Production, waxaad iga heli kartaa YouTube-kayga labaad ee Cabdulaahi Balwaan si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda. Marka ka mid noqo YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan, maxaa yeelay barnaamijyada halkan ka baxa iyo barnaamijyada ka baxa YouTube-kaasi maadaama ay kala duwan yihiin, halkaana ku biir. Qodobada idinku soo socda oo aan dul istaagi doono waxaa ka mid a: waxaa lagu dhawaaqay xildhibaanadii 83da ahaa ee maamulkii Xasan Sheekh uu dhistay, anigu wax kale kuma tilmaami karee, ee Waqooyi Bari ayaa lagu dhawaaqay. Waxaa iga su-aala: 83 xildhibaan intee mushaar looga keenaya? Warsangeli sidee loo galay? Meeshay ka sugayeen markii hore waxaan ogeyn Warsangeli dhahaya 50-50, 38 meeshay ka sugayeen. Horta waxaa leeyahay 37 oo weliba la idinla leeyahay. Yaa lale? Shacabka la degan gobolka Sanaag. Warsangeligii guri baa ku dumay. Laakiin waxaa su-aala, qaabkan doorashada ama xulista baarlamanka u dhacday waa qaab su-aalo badan ay ka taagan yihiin, waa kasoo warrami doonaa. Si lamida waxaan dul istaagi doonaa iska tuurnimada taliska Xasan Sheekh Maxamuud iyo boobka caasimadda. Laaluush ma lagu aamusi karaa shacabka dhiban ee caasimadda degan? Lama raba dee wiil yaroo TikTokera oo raba inuu muuqaal isaga duubo halka fagaaraha dadka laaluushka la siiyey ay isugu imaanayaan. Dadka fahma, qaar baa fagaarooyinka u taga in muuqaal ay YouTube-ka ku sharaxdaan ama TikToka ku sharaxdaan ama Facebooka ku sharaxdaan kaliya inay kasoo duubaan. Muusigadan ka shidan gaariga xarunta gobolka Banaadir astaantiisa ay ku dhegan tahayna waa xaqiiqo dhab ah, waa dad laaluush soo qaatay. Marka ummad dhan oo Soomaaliyeed been ma loo sheegi karaa? Ayadana waa su-aal kaloo muhiima, aad baan uga soo hadli doonaa una faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo. Tilaabooyinka Puntland oo war xiise leh aan idinkaga sidana waan soo wadaa. Shacabka caasimadda iyo kalsoonida mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waan iftiimin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo aad u xasaasi ah baan soo wadaaye.
Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, subscribe saaro hadda, insha Allah. Nabadgelyo.